Ciddii xabad jebinta samaysay intoo lasoo dhaafay ciidamadii qaranka, intoo lasoo dhaafiyey, iyaa ciddii nabadda jeclayd oo ah beesha Ciise la dulkeenay, ciidamadii culayskoogii la dulkeenay. Waxa weeyaan cid baa jebisay xabad joojintii. Ciddii maanaan maqal wax tallaabo ahoo laga qaaday. Waa qodobka. Dad baa laysku keenay meesha, waxa weeyaan oo halkaa layskugu yeedhay. Ciddan dowladda inii matashi waxay u yeedhan nin walba ciddii ay ku kalsoonaa unbay u yar yeedhatay. Annagu matalaadihii waxaan nahay Lughaya iyo Saylac. Cid arrintaa dee nagala tashatay ma jirto. Nin kaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay waxyaabahan ka socda deegaankeennan Lughaya iyo Saylac. Halkan waxaan ka sheegayaa afar qodob ayaan ka sheegayaa oo shirkaygan jaraa'id daaran yahay. Waa qodobka koowaad, shir baa ka dhacay halkan Geerisa. Waxa weeyaan shirkayi waxau khuseeyey nabadda. Horta Ciise waxaan sheegayaa qodobka koowaad oo ah Ciise nabad waxuu ka jecel yahay ma jiro. Waxuu ka jecel yahay oo Ciise xeerkiisaaba nabad ah. Laakiin waxaa ku jira shirkan Geerisa waxyaabo badan ayaa ka qaldan. Waxa weeyaan qodobka koowaad oo ah waxa weeyaan kolka nabad la unkayo ee la samaynayo waa in horta ciddii khalad geysatay tallaabo laga qaado. Waxa weeyaan xabad joojin hore ayaa maxaa ahayday halkan la saxeexay oo lagu dhawaaqay. Waxa weeyaan cid baa jebisay xabad joojintii. Ciddii maanaan maqal wax tallaabo ahoo laga qaaday. Waa qodobka koowaad. Waxa weeyaan cid baa jebisay xabad joojintii. Ciddii maanaan maqal wax tallaabo ahoo laga qaaday. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciddii xabad jebinta samaysay intoo lasoo dhaafay ciidamadii qaranka, intoo lasoo dhaafiyey, iyaa ciddii nabadda jeclayd oo ah beesha Ciise la dulkeenay, ciidamadii culayskoogii la dulkeenay oo gaadh ka qabta la yidhi, iyaga la duldhigay. Taasina maahin wax bannaan maahin. Waxaa la geeyaa ciidamo meesha la isku hayo ee labada ciidan dhexdoodaa la geeyaa, ama ciddii xabad joojinta xabad jebinta samaysay ayaa tallaabo laga qaadaa oo la duldhigaa. Laakiin ciddii nabadda jeclayd oo haddii la duldhigo, iyaduna waxay leedahay dee dhibteeday leedahay. Qodobka saddexaad waxaa jira annagoo saa nabaddii u jecel oo Ciise ahaan ayaa laba qabaal la iska qaatay. Mid isagoo iska socdaba baa lagu qabsaday Gaarisa hore, mid ka dambana waa la qabsaday. Waxa weeyaan kolka nabad la unkayana waxyaabaha yar ee dhacdhaca ah ee waxyaa nabadda wax yeelayana waa laga ilaaliyaa, waa la dhowraa. Waxa weeyaan iyagana labadii qabaal iyadoo halkaa haddaan annagu Ciise nahay ay noo muuqdaan oo ciddii hore ee xabad jebinta samaysanaya tallaabo laga qaaday, iyaduna dee wax meesha gali karaya maaha. Nin waliba naftiisa wixii maxaa ahayd walaalkii uu la jecel yahay, naftiisana waa inuu la jeclaado. Qodobka kale waxa weeye dad baa laysku keenay meesha, waxa weeyaan oo halkaa layskugu yeedhay. Ciddan dowladda inii matashi waxay u yeedhan nin walba ciddii ay ku kalsoonaa unbay u yar yeedhatay. Annagu matalaadihii waxaan nahay Lughaya iyo Saylac. Cid arrintaa dee nagala tashatay ma jirto. Nin walba kii xil hayey ee xilasha dowladda inii hayey unbaa u yeedhay midba midkuu jeclaayo. Halkaasna maxay ahayday waxbaa ka qaldan. Waxa weeyaan dowladna kolka daacadda loo yahay waa in sida ay kuu aamintay in la gaadhsiiyo meeshii booskii iyo qodob bal harkiisii ay geysaa oo maxay ahayday aad taabsiisaa weeyaan. Waxa weeyaan laakiin haddaad dusha un ka yar marto, dee waxaas hadhow waa wax dib kugu soo noqonaya. Wuxuu yidhi maxay ahayday arrin hadday go'i weydo Iyuu Ciisuu yidhaahdaa waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku saa'ida. Waxa weeyaan kolka aad maxaa ahayday nabad, nabaddu waa qaali. Ciisuhuna waxuu nabadda ka jecel yahay ma jiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, dee Ciise aad ayuu kugu kalsoon yahay, waanu aad buuna ku ixtiraamayaa. Dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad buu ixtiraamayaa. Laakiin dadkan aad soo dirsanaysaay, bal hubi in ay hawsha aad u soo idmatay inay halkeedii gaadhsiinayaan iyo inayna gaadhsiinayn. Waa inaad hubiso, xogogaalna u noqoto. Waxa weeyaan wuxuunbaad dushaa yar lagaaga yar malmalluuqayaa, adiguna daacad baad moodaysaa. Marka waxa weeyaan madaxweyne, hoos u foorarso, hubi wax walba. Maxay ahayday haddaad adduunkan maanta dee kalsoonida laysma wada qadimo uune. Waxaan leeyahay bal dadka yagan deegaanka waa matalaan la leeyahay, bal hubi shacabka iyo bulshadii beesha Ciise ee degmadii Saylac iyo Lughaya inay kalsooni ka haystaan. Waxaa weeyaan hadday u yeedhaanuun afartaa aad adu aamintay, hadday u yeedhaanun afar kaloo, sideed kaloo midba laba u yeedho uu aaminsan yahay oo ii buuxi foomka oo sawirka ii buuxi yidhaahdo, dee ma ahin, waa khaayinime. Waxa weeyaan waan kula talinayaa madaxweyne, anu waan ku jecelnahay. Dowladda Ciisena dowladda Somaliland aad ayuu u jecel yahay, welina waa ixtiraamayaa. Inay dhibi maxay ahayday ay ka dhex dhacdana ma jeclin, Ciisena ma jeclo inay dowladda iyo maxay ahayday beesha Ciise wax dhibi ka dhex dhacdana, annaguna ma jeclin, adiguna inaad jeceshahay ma malaynayo. Laakiin faraa inagu dhex jiray, madaxweyne, hoos u forarsaan ku lehay. Waxa weeyaan nabadna waxaan ka jecelnahay ma jiro, Ciisena wax ku jecel yahay ma jiro, xeerkiisaaba nabad ah. Weli ugaaska yagaa had iyo jeer gafka loo geysanayo. Xali baa waxa daawanaya waa khamriilu ku sheegayo, khamriilu lahaa waar ugaaskayga waa ugaas sharaf leh. Waxa weeye weli gafkii lanoo geystay, arrintii Saylac ka dhacday, gafkii lanooga geystay cid weli raaligelin ka bixisay ma jirto. Waxa had iyo jeerna lagu sheegayaa ugaaskayagii baa lagu sheegayaa, waa dagaal oogada un la nahay annaga. Halkee nabad laga dhisaya haye? Dhaqankiiba kolka la taabanayo xeer dhulka meelaha xasaasiga ah ee dhaqanka weligeed waa meelaha ugu daran oo lama taabto, lama taabtaanka. Waxa weeyaan kolka dhaqankayagii had iyo jeer la aflagaadaynayo, dagaal oga lagu sheegayo, halkee inaan nabad ay ka xidhanta la doonayaa? Sidee adigu kuwana soo dirtay iyadoo arrimaha ay socdaan oynan waxba ka qabanayn, haddana sidee maxay ahayd adu aaminaysaayoo inay wax hawshii sideedii kugu dhammaystirayaan aad maxay ahayd u aamintay? Waxa weeyaan madaxweyne, hoos foorarso. Weli dhaqankayagii weli sidii baa loo aflagaadaynaya. Waxa weeyaan dowladey waan ku jecel lahay, Ciisuhuna ku jecel yahay. Dowladda qaranka Somaliland waa ixtiraamayaa, ixtiraam weyn baanan u haynaa. Dowladay hoos u fororso, waxaa jira hoos u fororso. Dadkaayi raggaa iminka matalaadda ahee waa Ciise atire soo dirtay, wax alle waxay tolkoogii intay soo ururiyeen ay u warrameen oy hor dhigeen oy u hayaan maanta oy ku qanciyeen ma jirto. Waa kaa dhowrkaa qofay nin walba soo ururiyeyna ay nabadda ku dhawaaqayaan ee halkaa kaga dhawaaqayaan. Waxa weeyaan nabadda waan jecel lahay, 10 jeer baan kugu celinaynaa, waan jecel lahay, Ciisena waa jecel yahay. Laakiin waxa weeyaan nabadda halkeed hala gaarsiiyo, yaa in loo hoggaansamana waan jecel lahay. Waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan ragga aad kalsoonida siisay bal inay halkii gaarsiiyeen iyo inay gaarsiin, annaga waa annagaa leh. Nalamay tashan, wax alle wax laga tashada ma jiro, wax bulshadii lagala tashada ma jiro. Nin waliba afar matalo oo kursiga iyo kursigaa layga qaadaya iyo adi ilaali sidoo maxaa ahayde kaale kursiga iyo ilaaliya yurun buu u yar yeedhaye. Madaxweyne, hoos fursaan leh.